Kulanti wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo go'aan culus ka gaara dalabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale fashil culus oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya dhexda ka taagan tahay, xilli howlgalka hubka dhigista caasimadda uu kusii ballaaranayo qaybo hor leh, islamarkaana sidoo kale si adag loo diidaya dhammaanba damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka soo baxay haatan kulanka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxayse tahay hanjabaada tooska ah ee haatan si toosa laysula wadaago? Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda oo markan weji kala yeelanaysa iyo sidoo kale go'aano qaraar oo ay qaadatay Villa Soomaaliya, xilli Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaashaanka u daruuray dhammaanba sheekooyin kala duwan ee ku gadaaman arrintan. Warbixin dhammaystiran, falanqeyn iyo sidoo kale gorfeyn dheeraad oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadale warkana ku daawo doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid ah maxay Villa Soomaaliya ka tiri haatan kulankii waa markii ugu horreysay hadalkay ka soo saartay ee dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhex maray mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Maxay se tahay fariinta yaab kale ee haatan soo saartay? Warbixinteenna ayaan idinku soo gudbi doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale daawadale warkeena ku daawo doontaan haddii ay boona raalli ka noqdo maamulka Madaxweyne Donald Trump waxa uu markii ugu horreysay dhalashada kala laabanaya muwaadinka ugu horreeya ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta keentay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawo doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka, halkan waa bartaan kulena YouTube-ka, nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibadana. Halkan waa bartaan kulena YouTube-ka iyo sidoo kale bartaan kulena Facebook, nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay oo la sii wada asxaabta harataana qaybta faalada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararka. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar kala duwan oo soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo ila wareedyo iyo sidoo kale xubno wargala ayaa xaqiijinaya in kulan gaar ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasi oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyo hore ee ciidanka militariga Soomaaliya sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage. Sida ay sheegayaan wararka la isla dhex marayo, kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo gaar ah, kuwaasi oo la xiriira xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhexeeya, ciidamada deegaanka ee loo yaqaano maxawisleyda iyo xaaladda siyaasadeed oo dalka maalmahani si weyn loo hadal hayo ayaa laga wada hadlay, sida ay sheegayaan wararka iyo sidoo kale xubnaha wargalka ila wareedyada xogaha ayna la wadaageen. Sida ay sheegayaan wararka la isla dhex marayo, kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah, kuwaasi oo si gaara muhiim uga ah Villa Soomaaliya. Ilaa xogogaal ayaa sheegaya in dowladdu ay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage usoo bandhigtay malaayiin doolar oo lacaga, islamarkaana sidoo kale lagala hadlay qorshaha la xiriira ciidamada macawisleydu la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Ciise Harto oo xib ahaan kasoo jeeda, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 2000 oo askari. Wararka ayaana tilmaamaya in dowladdu ay doonayso in ciidamadaasi lagu daro ciidamada qaranka, islamarkaana la diiwaan geliyo, lana deegiyo xaruma, waana lana geeyo xarumaha ciidanka si ay uga mid noqdaan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, sida markaasi wararka soo baxaya ay sheegayaan. Qorshahan ayaa la sheegay inuu sidoo kale ee ku lug lahaa sidii loo diiwaangelin lahaa hubka ay ciidamadaasi haystaan, iyadoo dowladdu ay waddo dadaalo lagu mideynayo ciidamada kala duwan ee ka jira dalka si loo helo ciidan qaran oo midaysan, islamarkaana sidoo kale dhammaystiran, sida markaasi kulanka lagu sheegay. Wararka la helayo ayaa sheegay in kulanka lagu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ee xiriirka ay la leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee shakhsiyaad hore xilal muhiim uga soo qabtay dowladda iyo xaaladda siyaasadeed ee Jenaraal Odowaa Yuusuf, gaar ahaana kuminankiisa arrimaha siyaasadeed ee dalka. Wali ku dhow kulanka ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kala hadlay si looga fogaan lahaa raraayada siyaasadeed ee sii horeyn kara khilaafaadka siyaasadeed ee haatan jira. Waxay wararku intaasi kusii darayaan in madaxweynaha iyo saraakiisha dowladda ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u muujiyeen diyaargadow ku aadan in loo magacaabo xil qaran ama loo fududeeyo howlo kale oo dowladeed haddii uu door bido inuu ka fogaado loolanka siyaasadeed ee hadda taagan. Si kastaba noqotay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay haatan si toosa uu gaashaanka ugu daruuro warkan, islamarkaana sidoo kale si toosa ee ganabka ugu dhuftay. Sida ay sheegayaan xogaha la isla dhex marayo, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u diiday wax kasta oo loo fasiran karo gorgortan dhaqaale ama heshiis siyaasadeed oo ku salaysan dano shakhsiyaad. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu sheegay in mowqifkiisa uu ku salaysan yahay aragtidiisa ku aadan xaaladda dalka, islamarkaana sidoo kale uusan diyaar u inuu qaato tallaabooyin uu arko inay dhaawici karaan kalsoonida ay ku qabaan bulshada iyo ciidamada uu xiriir kala leeyahay. Arrinta ciidamada macawisleyda ee la sheegay in kulanka looga hadla ayaa iyaduna waxay ahayd qodobka ugu muhiimsan ee dooda, sida wararku sheegayaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf waxa uu sheegay in ciidamadaasi aysanan ciidan si gaara isaga uga amar qaata.
Balse ay yihiin ciidan deegaan oo leh hoggaan iyo sidoo kale go'aano gaar ah. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay inuu caddeeyey in uusan keligiisa go'aan ka gaari karin mustaqbalka ciidamadaasi ama hubka ay haystaan. Uu sheegay in iyagu hantidooda ay kala baxeen. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya inuu sheegay in hubka ciidamadaasi ay wataan uu yahay hub beeluhu ay leeyihiin, islamarkaana sidoo kale arrintan la xiriirta wareejintiisa ama qaramayntiisa ay u baahan tahay wadatashi ballaaran iyo heshiis ay wada gaaraan dhinacyada ay khusayso. Falaqayaasha siyaasadda ayaana aaminsan in haddii wararkan ay sax yihiin, ay muujinayaan caqabada weli hortaalla dowladda ee ku saabsan mideynta ciidamada kala duwan iyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo si buuxda uga madax bannaan saameynta qabiilka iyo sidoo kale maamulada deegaanka oo haatan saameyn ballaaran ku leh dhammaanba ciidamada amniga ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira dadaallo siyaasadeed oo socda oo lagu gaarayo waa lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadaha siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Kulamo badan oo noocan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin isku dayo lagu raadinayo isafgarad siyaasadeed oo iyo xasilooni ka hor doorashooyinka iyo geedi socodka ama geedi socodyada siyaasadeed ee soo socda. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage midkoodna si rasmi ma xaqiijin xulaanka rasmiga ee xogtan ku saabsan. Sidaasi daraaddeed xogtan ayaa waxa ay tahay xog xasaasi oo aad saameyn ballaaran u leh, islamarkaana sidoo kale la isla dhex marayo tan iyo inta ay ka hadlayaan siyaasiyiinta ay khusayso xogtan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamo taabacsan qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore dalka Xasan Cali Khayre. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Cali ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan ay ka xuntahay rabshadihii ka dhacay Muqdisho, isagoo xusay in dowladdu ay hore u ogolaatay in mucaaradku qabtaan dibadbaxyo nabadeed oo lagu aasiyey goobaha waa goobo cayiman si loo ilaaliyo amniga shacabka iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha isu soo baxyada. Afhayeenka ayaa ku eedeeyey mucaaradka inay ka baxeen qorshihii waa qorshihii lagu heshiiyey, islamarkaana sidoo kale ay goobihii dibadbaxyada la yimaadeen hub culus. Arrintaasi oo uu sheegay inay sababtay faragelin amni waa faragelinta hay'adaha amniga Soomaaliya si degdega inay ka hortagaan qasabta, sida markaasi uu sheegay. Wuxuu sidoo kale difaacay tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in lagu dhaqmay xeerka xakameynta hubka ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada. Sida uu sheegay, dowladda ayaana waxaa waajib ka ah, sida uu sheegay, inay ka hortagto hubku in lagu dhex wato magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, sida uu markaasi sheegay afhayeenkan u hadla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxay horey u fasaxday inay dibadbaxyo ku qabtaan goobo loo cayimo, balse arrintaasi waxay u ogeen in hub waaweyn waa loola soo baxo dowladda. In gacmaha waa kama laabanayno ama kama laabanayso arrintaasi dowladdu, waxaana la dhaqan gelinayaa xeerka xakameynta hubka oo ay xukuumaddu ansixisa, ayuu yidhi xilli uu wareysi siinayo laanta afka Soomaaliga ee BBC da Xdaana oo la hadlay warbaahinta BBC da. Dhanka kale, Villa Soomaaliya si cad u diiday eedeymaha uga yimid mucaaradka, kuwaasi oo dowladdu ka eedeeyey inay mas'uul ka ahayd iska horimaadyadii dhacay. Dowladda ayaana ku adkaysatay in tallaabooyinkii la qaaday ahaayeen kuwo lagu sugaya amniga caasimadda. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaadkan soo bandhigeen hub ay sheegeen inay ku qabteen howlgallo hub aruurina oo laga fuliyey degmooyinka Cabdicasiis iyo Horwadaha, kuwaasi oo ka mid ah goobihii ay ka dhaceen iska hormaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka.